Walaalayaal, buundo la dhiso, airport la dhiso, jid la dhiso, intuba way fiican yihiin, waana horumarka dhaqaalaha. Laakiin waxaa intaas oo dhan ka muhiimsan in la maalgeliyo, la dhiso caqliga, kartida iyo karaanka bini aadamka ayaa ka fiican. Maxaa jira? Markaad bini aadamka noocaasa hesho, asagaa dhisanaya. Waxaa la yidhahdaa ilmahaaga inaad guryo u dhisto oo dabaqyo u dhisto waxaa ka fiican inaad maskaxdooda dhiso. Intaad xaaraan adna ku cadaabanto oo aad balaayo dhan u dhisto, kadibna ayagii oo xoolo ah oo deedna khamriga ku cabo oo isku dila ayagu marka dambe, ha kaga tegin. Waadna taqaanaan, maalin walbaad aragtaan, waa ogtihiin. Annagu waxaan u baahan nahay ilmaheenna guri iijaara ku jir, laakiin waxaad hanti haysato geli maskaxdooda si ay ayagaa dhisanaya guriga, ayagaa jidka dhisanaya, ayagaa ummadooda dhisaya. Marka kartida bini aadamku runtii waa meeshaan la'nahay, waa meesha murugada kugu dilaysa markaad aragto, markaan statistikada caalamka markaad akhriso, meeshaan kaga jirno maalin walba, musuqa meesha ugu xun, karaanka meesha ugu xun, abaa maxaan ku dhahaa, saboolnimada meesha ugu liidata. Yani waddankan Ilaahay waxaa dhigay oo weliba muslimiinta ah, waxaan u baahannahay inaan waxa iska bedelo.